Alxadiidu alkhaamis, xadiidka shanaad, wuxuu ku saabsan yahay ibdaalu lmunkaraat waalbidac, waxyaabaha munkarka ee la inkiree, sharcigu inkiree, muxuu aha dembiga iyo bidacda burburintooda in la buriyo ayuu xadiidkani ku saabsan yahay. Can ummi lmu'miniin, mu'miniinta hooyadeed waxaa laga wariyey, Ummi Cabdillaahi, Cabdillaahi hooyadii ahayd, Caaishata magaceeda Caaisha la odhan jiray, radia allahu tacaala canha, Allah ka raadi noqdee. Qaalad Caaisha waxay tidhi: qaala rasuulullah, rasuulku Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man axdatha, qofkii soo darriyo oo keena, fii amrinaa, amarkanagan, amarku waa kee? Fii amrinaa, amri diininaa, diintanada amarkeeda qofkii ku soo biiriya, haadaa ee kan ah, maa shay laysa aan ahayn minhu mid ka mida, fa huwa amarkaasi raddun marduudun, waa la celinhayaa, qofkii la yimid baa lagu celinhayaa, baatil wey. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariy wa Muslim. Wa fii riwaayatin limuslim, riwaaye Muslim baa waxay ahayd: man camila, qofkii camal fala, camalan, camal oo khayr u muuqda, laysa uusan ahan calayhi camalka dushiisa amrunaa, amarkanaga diintu ayna waafaqsanayn, fa huwa amarkaasi raddun marduudun, waa la celinhaya.